Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Si aad lacag dollar ugu dirto lambar ku iibsaa, ugu horeyn waxaad soo galaysaa My Account Telesom. Waxaad soo gelin doontaa usernamekaaga oo ah telephone numberkaaga iyo passwordkaaga wixii aad ka dhigatay. Kabacdi sign in baad siinaysaa. Intaa kadib waxaad gelin doontaa nambarka xaqiijinta ee kuu soo dhacaya ayaad gelin doontaa. Kadib waxaad kula iman doontaa qeybta gudaha ee lacag dirista.
Nambarkii xaqiijintii waynu gelinay, qeybtii gudaha ayuuna keen dashboardkii. Dashboardka ugu horeyn waxay nagu soo horeynaysaa meesha lacagta laga bedelo, dollar iyo cash. Sidoo kale magacaaga ayaad halka ka arki doontaa. Intaa kadib waxaan iskala tegaynaa qeybta ku qoran tahay payment. Payment merchant ayaan tegaynaa. Halkan aynu gelinaynaa lambarka ku iibsada. Hadda waxaan gelinayaa 23726. Waa lambar sariif weeyaan. Maadaama uu lambar sariifna yahay, lambara kamid lambarada ku iibsada ayaan halkaa geliyey. Halkan hoose markaa isaga taabato, qofka ay calaamada ayna saaran tahay markaad taabato, magaca halkan kaaga soo baxaya, Axmed Daahir Money Exchange baa inoo soo baxay. Kabacdi lacagtaynu gelinaa. Hadda tusaale ahaan waxaynu rabnaaba 0.25 in lacag ahaan aanu dirno. Kabacdi submit baynu siinaynaa. Ma hubtaa buu ina leeyahay inaad hebel hebel u dirto lacagdan 0.25? Haa haddaynu idhaahno, hebel hebel bay lacagtaas u tegaysaa. Bal haa haynu idhaahno. Sidaad aragtid, lacagtii waxay u tagtay Axmed Daahir Money Exchange. Qaabkaasaa lacagta loo diraa oo ku iibsan loogu diraa lamar caadina. Qaabkaasa lamar caadi looga diraa, ku iibsana loogu diraa, adigoo isticmaalaya My Account Telesom.
Saaxiibayaal, daawashada muuqaalka aad baad ugu mahadsan tahay iyo halkan aad nala soo gaadhay. Ee haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan channelka subscribe garee, muuqaalada channelkana like garee, si xisaabaadka YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inuu kanalka meel fog gaadhsiiyo, maadaama uu yahay kanalku kanal cusub oo hadda soo kobcaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.